وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اجتماع خصال الخير في الصديق رضي الله عنه. وأخرج البخاري في الأدب المفرد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم اليوم صائما؟ قال أبو بكر رضي الله عنه: أنا. قال: من عاد منكم اليوم مريضا؟ قال أبو بكر: أنا. قال: من شهد منكم اليوم جنازة؟ قال أبو بكر: أنا. قال: من أطعم اليوم مسكينا؟ قال أبو بكر: أنا. قال مروان: بلغني أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما اجتمعت هذه الخصال في رجل في يوم إلا دخل الجنة. الله أكبر. Kulankii ay ku kulmeen saxaabigii la odhan jiray Abubakr Asidiiq radia allahu canhu, khayrka khasladihiisa ama qaybihiisa ururkii ay kusoo urureen, Imaamu Albukhaari ayaa soo saaray kitaabkiisa Adab Almufradka ayuu kusoo saaray xadiidka Abi Hurayra radia allahu canhu ayuu ka warinayaa. Qaala, wuxuu yihi Abi Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Allah rasuulkiisa wuxuu yidhi: yaa saakay, yaa inaga mid ah oo saakay waa bariistay isagoo sooman? Abubakr radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: aniga. Xabaashu ka qaaday nabigu sala allahu alay slam saaxiibadii. Yaa inaga mid ah oo saakay waa bariistay isagoo sooman? Abubakar ayaa wuxuu yidhi markaa: aniga ayaa sooman. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalama: yaa inaga mid ah oo maantay booqday qof xanuunsanaya? Abubakar ayaa yidhi: aniga. Wuxuu kaloo nabigu weydiiyey sala allahu alayhi wasalama: yaa inaga mid ah oo janaaso xaadiray? Abubakar ayaa yidhi: aniga. Yaa inaga mid ah oo miskiin wax siiyey maantay oo quudiyey? Abubakar ayaa yidhi: aniga. Marwaan oo xadiidka wariyay wuxuu yidhi: waxay soo gaaray nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: arrimahaasi qof kuma kulmaan, nin kuma kulmaan hal maalin gudaheed ilaa jannada ayuu galaa, buu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Marka waa furasta khayrka inaanay kaa baxsan ee markii aada aragto meel khayr kaaga soo kordhayo inaad qaadata la doonayo. Sidaasay nabiga sala allahu alayh wasalam saaxiibadii ayay khayrka ugu dadaalayeen, uu nabiguna u tababaray sala allahu calayhi wasalam. Marka waktigu wuu soo marayaa, ha sahlanin in la soomo, dadka maxaan ku dhaha masaakiinta la quudiyo, wax la siiyo, janaasaadka la xaadiro. Yani waa sifaat waaweyn wey. Qofka xanuunsanaya lasoo booqdo. Arrimahaasi nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalama: soon iyo maarata qof xanuunsanaya lasoo booqdo iyo janaaso la xaadiro iyo miskiin wax la siiyo, hal qof kuma kulmaan ilaa jannadu gala haddii qofkaas. Marka inaad khayrka meeluu kaa soo marayo iyo waqti uu kusoo mari doono ma garanaysid. Haddii fursad khayr kusoo marto inaad ka faa'iidaysaa la doonayo. Naftaada inaad ku tababarto inay khayraadka iyo waxyaalaha Allah jala wacalaa loogu dhawaanayo o dhan inaad ku dadaasho, inay haddii ay kusoo maraan aada khayrka aada ka khanimaysato, naftaadana aad ku tababarto, ahalkaaga iyo awlaadaada ku tababarto, muslimiinta aad kula dadaasho sidii akhlaaqdaasi iyo sifaadkaa wanaagsan loo qaadan lahaa. Mustaciduuna insha Allah. Wafaqani Allah wa iyaakum.